Marka asxaabtee, waa kaastee, waa isu soo waceena insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Inta gabaroo wax soo dalbata basaa loo soo gaday hadduu Ilaahay yiraahdo. Waayo alaabta xalay waa la gatay, dadaa iska lahaayeen. Marka maadaama gabdhihii xalay gabdho badan saaka masidyadooda aan arkay, waa usoo doonay. Marka waa kaas, kheyraan ii rajeynayaa. Fiidiyowga dhameyso, fiidiyowga dhameyso, daahiyada si fiican u arag. Salaam asxaabta, daahiyada waa kuwaan. Daahiyada saanay u xiran yihiin, saanay u dhisan yihiin. Marka daahiyada saan markay yihiin, daahiyadan daahiyada samarka waaye, mugdi waaye. Marka waa kaas, 13 eeraa la gadaa normaaligiisa, laakiin ani waxaa gadayaa, waa ogtihiin, YouTube-ka shalay waataan iisoo geliyo. Kan buluug waa, gabdhaha waxay ugu dhaheen buluugaa rabnaa. Weli buluuga ma lasoo jebin. Ani markaa aan cabaar lasoo jebiyo waxa dham naagta kala wareegaa. Marka kuwan buluug waaye, kuwaan waa ujeediin. Marka kalarada saasay u yihiin. Marka hadda aniga inta kalar aa haayo intaan waaye, inta kalar ani aa haayo intaan waaye, waani tusaa. Laakiin daahida saasay u dheer yihiin, saasaa guriga ugu xiranaya, ama fadhi ku xiro ama jiif ku xiro, adiga waaye. Marka daahiyadana isku wada mid maaha. Dadka dhaadheer oo dhulka yaalay rabaan, dadka qaarna dhaadheer aan dhulka oolinay rabaan, isku wada mid maaha. Marka aniga kuwaan waa maanta gabdhihii wixii dalabka soo dhigta leh inta hadda ka gaari leh aan usoo helay, ma fahanteen? Hadda aa wado dalab leh kusoo qaaday, dalab leh kusoo qaaday. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, kuwaan waxaa waaye bahalkii fiyoolihii miyaa, ma aqaane, saas oo ahaa. Kuwaanna waa dhammaadeen, kuwaan gabara iskale, kuwaan way dhammaadeen, way go-een ayagana. Insha Allah qofkii rabo sanadka dambe insha Allah waa rajeyneynaa. Laakiin hadda kuwaan ayagana aaday u dheer yihiin, waa ujeediin, aaday u dheer yihiin. Kaala arag waaye. Gabadhan abaayadan dad badanaa kasoo horeeyay, laakiin maadaama ay xaamilo tahay oo dhowr mar laga dhamaystay, marka waxaan dhahay waa adaa lagu siinaahan dhahay. Kuwaana ayagana hal hal eero waa, laakiin kuwaan gabdhaha usoo gaday, kuwaan gabdhaha usoo gaday. Marka insha Allah kuwaana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, asigana ayagana tiimkooda sugi doonaa. Kuwaan 20 eero waaye halkii xabo, halkii xabo 20 eero waaye. Anigana waxaa gadaya waa ogtihiin asxaabey. Marka maalin maalin ka dambeysana wixii way sii qaaloobayaan. Marka insha Allah waa iska dhiigeysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka aa isla socono hadduu Ilaah yiraahdo. Dalabkiina haddana caawaan iga qaadayaa. Kuwaan buluugani markii lasoo jebiyaa arkeenaa hadduu Ilaah yiraahdo. Shaqadoo lasoo jebiyey waxaa waaye basaligii iyo faantadii iyo fiyoolihii basaa lasoo jebiyey. Intaan ma lasoo jebinin, intaan lacagtooda caadiga waa kaas. Anigana 5 5 yuuraa gadaa halkii xabo. Hadda 13 eero waa, laakiin ani halkii xabo waxaa gadayaa 5 yuuro. Marka saasaa iskula soconno. Gurigaaga mugdiga kuu noqonaa, ilmahaada qolalkooda, fadhigooda waa kuwaas. Ani marka waxaa gadayaa 5 yuuro dukaanka, laakiinse wuxuu gadaa 13 eero, bahalka 13 eero. Marka haddana inta nashqada ka haayana waxaa waaye fiyoolaha iyo faantada iyo bahalkii. Waan tusayaa faantada horaa aadeynaa. Waa kan faantadeena waaye, faantadeena caadiga qofkii arka waa arkay. Kan liilo waaye, liilo waaye asiga. Kana faanta waaye iyo liilaha bas, saddexda iyo kan fiyoolahan. Marka saddexdan xabo waaye waxa lasoo jebiyey. Marka kheyr aan ii rajeynayaa. Fiidiyowga aan dhamaysano hadduu Ilaah yiraahdo. Barkimahan le waa kuwaan ma ahaya, kuwaan ma aha, kuwaan ma aha. Marka kuwaan waaye. Geedahan aaday usii qaaloobayaan. Geedahan waa taqaaniina umaleynayaa. Geedahan marka dambeyso way sii qaaloobayaan. Marka dambeyso geedahan way sii qaaloobayaan.